Seeta ma fiicanta? Xaaladda ka waran?
Waa fiican abuu, maasha Allah.
Alxamdulillah. Baay, maxaa kuu dhacay? Rafaad fara badan iyo dhibaatooyinaa kaa muuqda in adeeray.
Aboo, wax badan baa igu dhacay.
Waa gartay abaay, caadi iska dhig abba. Haye.
Wadankii ma joogin, waxaa joogaa nin meelay dhahaa.
Haye.
Aboo, mi maqloosaa? Qadkaa iga xune.
Waa ku maqlaa abaay, si fiican waa ku maqlaa. Waa ku maqlaa Sihaame.
Aboo, wadankii ma joogi.
Waa gartay.
Maxaa la dhahaa, bili meel la dhahaa ku xayiranahay ya.
Waa gartay, waa gartay.
Maxaa la dhahay, walaala, wadankayga dhibaato badana iiga soo dhacday, problem badana iiga soo dhacay. Waa kasoo tegey, waa soo shaqaystay, xoogaa lacagaa soo diyaarsaday, waa kasoo tegey. Waxa haysatid waxa lagugu daraa lahaa intii haystaa la iga sii qaatay. Meel wadankayga ma joogi, baasbooradeeda ma haysti, waa dhibaataysanahay. Anoo 21 sano jiraa sokora igu dhacday. Wax badanaa tabanooyaa walaalo, dad aan igu luuqadaheen meelaan aa joogaa.
Waa gartay, waa gartay.
Aboo, way maqashaa?
Waa ku maqlaa abaayo, isdeji, si caadi wax nooga sharax abaayo, please iscontrol. Ma fahantay? Anaa ila joogtaa in adeerkay waxaa in adeerkay ahay, garabkaaga taaganahay. Marka insha Allah.
Horta soo dhawaada. Kuwiina qaar waxaa laga yaabaa in yacni gabadhan aad aragteen horta muuqaalkeeda, gabadhan Sihaam, weliba lagu magacaabo Sihaam Show saan u malaynayo. Kulley aad baad u taqaanaan reer TikTok haddaad tihiin. Kuwiina aanan aqoonina, gabadhan waa reer TikTok, iyada laftirkeeda TikTok ay isticmaashaa. Waa gabadh ay ku xiran tahay half million qof oo kolley ummad Soomaaliyeed ku xiran. Horta marka hore intaanan hadal ku hormarin oo waxaa weeye aan hadal dheer sii dhihin, waxaan leeyahay waxay tahay gabadhan cid wax tari karto oo garab istaagi karto, horta waxaa tarto, weliba ha garab istaagto. Intaa markaa kaga soo tago, gabadhan say sheeganayso waa gabar dhibaateysan, weliba u baahan in la garab istaago. Waxaan arkaya mataqaanaa gabadhan muuqaala, yani waxaa weeye mar walbo waxay soo gudbisaa, kulley sanad walba markuu saan oo kale yani waxaa weeye uu joogo, waxaan umaleyaa sanadkii labaad miya mise sanadkii koowaad inuu wuxuu ma aqaano. Waxaan u maleeyaa sanooyin hore xitaa, oo weliba sanadka hadda soo dhaafaya, sanad kasii hore inuu yaa jeclahay, ayadoo marar badan dhehayso "Waa lay dilay, waa lay dilay," ayadoo dhehayso ayay soo gudbisaa. Dadka qaar horta yani eedeynta kala duldhacayo ee weliba leh gabadhan ayada horta mar walba ma la dilaa. Horta waxaan leeyahay in qofka yani markuu dhib sheeganayo lagala duldhaco waxyaalaha caqabadaha markaas asaga ku hareereysan, in looga dhigo in dembi isaga yani waxaa weye wuxuu doonta camal in looga dhigo horta ma ahanaan leeyahay. Gabadhan horta Ilaahay caafimaad tamaam ha siiyo. Hadeertaan waxa muhiimka waxay tahay inay caafimaad tamaam e hesho, maal walboo la siiyo caafimaadkeeda ugu muhiimsan. Dhalinyarada yaryarka ah ee weliba maalmahan dambe TikToka timaado ee sheeganayso inay yani u baahan yihiin caawinaad, horta aad bay usoo badanayaan. Dhalinyaradii markay noqdeen bilaa madax, markay noqdeen bilaa hooyo, bilaa aabbo, cid yani waxaa u taliso, cid la taliso, cid yacni kala taliso aayahooda mustaqbaleed markay waayeen, ayaa waxay noqdeen dhalinyar aad u malaysid in yacni noloshooda dhanbo ay yani waxaa weye quful intay isku xirtay kadib yani waxaa buuqa isku fureen. Cudurrada haddeertaan gabadha ay sheeganayso kale ayaa kulligood ku wada dhacay. Maalin hore waad ogeydeen wiil yar oo dhalinyar ah ayaa yacni waxaa weeye sheegtay inuu cudurka sokorta qabo, hooyadii oo ka xanuunsan ay u joogto, kadibna si uu yacni u helo maanta nolol maalmeedkiisa ee nolosha wuxuu ku maareyn lahaa hooyadii oo weliba qof xanuunsanayeedna si u maareyn lahaa, wuxuu noqday qof dumara inuu iska dhigo. Heerkaas wiilka gaar waa taqaaniin, si fiican baad u xasuustiin dabcan saan jeclahay. Intaa markaa kaga soo tago, gabadhan horta aqoon gooni ah uma lihi, Ilaahay la og, wax aqoon gooni ah uleeya ma laha. TikTokeedaan raacay, waan fiiriyey, waxaan arkaa gabar iska fani fani, muuqaala fani fani soo dhigto.
Yani waxaa weye sida gabdhaha caadiga jaas jaaskii heesaha, waxaan heesaha la dul saar soo dul saarto, yani wax yani kuma arag. Maanta ummadda Soomaaliyeed aan isleeyahay gabadhan saameynay ku leedahay, oo waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda waxaasay saameyn kaga leedahay ee oo lagu gartaa maanta lagu tixraaci karaa la isdhihi kara kuma arag. Waayo qofka waxaa la gartaa markuu ummadda wax faa'iido ula usoo gudbiyo. Gabadhan inkastoo laakiin haddeerta xanuunkeeda aan ku tixgelinayno, laakiin ummadda Soomaaliyeed wax faa'iido u ah ma ay soo gudbiso. Intaa markaa kaga tagno, horta gabadhan say sheegtay waxay leedahay waxaan joogaa Benin aan joogaa ay leedahay. Benin dabcan waxaa malaya ma Africa meel kala ma aqaan haddaba aniga Benin waddan la dhaho kolley dabcan ma aqaan. Haddeertaan inaan fiirinaya ma sheegin oo meeshay ku taalla iyo meeshay tahay inaan fiirinaya ma sheegin, waayo Benin horey ma u maqlay xitaa inay Africa tahay, laakiin dabcan aan jeclahay waayo Benin dabcan waxaan leeyahay saan haddeertaan aan arko Benin waa waddan Afrika ka mid ah saan jeclahay haddeertaan saan arko. Okay, Benin waaba caasimad dambo weligaa maqlaani. Waxaa leeyahay waa Nigeria caasimadeedii, weli ma maqal. Waxayna ka tirsantaha leeyahay West Africa, waa Nigeria kolley iska leh. Nigeria waa taqaanin, Benin waa caasimadda Nigeria. Afrikadan moogtahay waa iska magac adag yihiin. Kolley gabadhan waxay leedahay Nigeria ku suganahay, waxaan u baahanahay in yani waxaa weeye la ii yani muxuu ahaa lagu caawiyo inaan meeshaan ka tago. Say ku tegaysaa haddaba marka gabadhan jugaha ku dhacay? Kolley waxaan u maleeyaa waxay joogtaa waddan aysan luuqad ka seynin, dad aysan ka seynin, aysan cidna ka seynin say sheegta haddeertaan. Waxay leedahay marka guri waan deganahay, cuntaan cunayaa, qof waxaan ahay nool oo wuxuu cuno iyo maanta yani waxaa weye u baahan meeluu jiifto yani u baahanaan ahay. Saa ay tahay waxay leedahay lacago waxaan haystay oo ay ku sheegto ay tiri lacaga aan lahaa markaa xagga tagto aad yani biilatid, markaa xagga kasii tagtana aad yani waxaa weeye aad yani waxaa weye isticmaashid aan is lahaa aad waddada ku martid oo Soomaalida intii wax kugu dari kartan waxaa kugu darta aan lahaa, mid walaalkay oo aniga la dhashaan u dhiibtay, kadibna wuu dhacay leedahay. Kulley walaalkeed rasmiga ma hooyad aabeed dhaleenba ma walaalkeed iskale qaraabo u yihiin ba ma naqaano. Horta gabadhan waxay leedahay in la caawiyo waa muhiimadeeda koowaad, oo hadeertaan waxay usoo fadhiisatay ooyinta jugta ku taalla aa ujeedaan waxaa ku dhigeen dadyow qalaad aysan garanaynin, aysan luuqad ka seenin wey. Soomaali maaha, cid kale maaha, cid waxaa ku dhigtay inkastoo horaan dadka soo dili jiray ay Soomaali ahayn hadeertaan, laakiin jug baa inta kaga taalo, ishii way madoowaatay. TikTok hadaagsh waa soo arki kartaan, intii way madoowaatay. Ayada dhanbu waa qof u baahan caawinaad in maanta yani waxaa weye la caawiyo. Waxay horta ayada qarsanayso oo weliba hadday mala'waal ay tahay, hadday been tahay, yani waxaa weye horta ayaday macnaha maanta dhibaysaa. Annagana inay been noqoto waan ku farxeynaa, waxaan leenahay alxamdulilah, sababtoo ah qof Soomaali oo dhibaateysan intaanu jugla gaarsiiyey, intaanu dhibaato marayo, inaan aragno fiirsano dhib bay nagu tahay. Intaa markaan kaga soo tago, gabadhan Soomaalida keligeed maaha, Soomaali badan oo dhibaateysan, tabaaleysan, u baahan in la garab istaago la caawiyo horta ayaa jirto. Soomaalida marka inta u baahan maanta in la garab istaago, tabaaleysan oo dhibaateysan oo u baahan garab istaag iyo yani waxaa weye in yani tale iyo tusaale wixii ay u baahan yihiin in la siiyo, Soomaalida u baahan qaabkee lagu caawin karaa? Qaabkee lagu caawin karaa? Kolley dad badan oo waxaa jira aniga iga fikrad fiican oo Soomaalida inta maanta xitaa haddii ay noqon lahayd qaar waalidiintoodii intay yani waxaa weye is afgaran waayeen, si kale markaan udhigana aan is dhaho waalidiintoodii ay ku noqdeen, yani waalidiin qaar waxaa iska jiro aanan yani wanaagsanayn, qaar waalidiintoodii wanaaggii yani waxaa waalidiinta qaar maanta markay arkaan oo kale aysan ka helin oo kale haddii ay dhacdo, mise yani waxaa weye qaar noocaas kale haddii ay jiraan xitaa, mise maanta way jiraan xitaa kuwa jooga ay yihiin, yani talada la siin lahaa oo weliba iyagana isku maareyn lahayn noloshoodna say ku maareyn lahayn. Kolley waa in laga fikiraa, yani la isweydiiyaa su-aasha, loona duceeyaa inta yani u baahan maanta garab istaag iyo weliba walaalaan aabalaan ah. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, ma awoodi inaan muuqaalka intaa ka badan sii wado. Muuqaalka midka xigeenna kuma dan waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.